Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Qaladkaas xilligan yaa akhi, waxaasi faraanti ma anaa ku iibinaya? Soo bax yaa akhi, naga mar halkan yaa akhi. Mugdi waa, waxbana ma helayno, ma malaynaya faraantigan inuu meelaan ku jire. Soo baxna, soo bax, namar horta soo bax, inuu waddadan soo marnaa dhici karta tiya soo marnaa.
Gadaashaan gala gadaashaan. Kii toorta ah waa noocaan jeclaay oo weli. Halkaan oo faraanti.
Laa ilaaha, kaasee lagu helaa? War faraanta halkaasi kaama gelinin walaalay macaanay. War ama halkii aad soo marna kaaga lumay.
Saaba xaggu ka.
Maxaa kaasuu noogu lumay? Bismillah, war bal dhulka ka fiir meelaha ya. Allah kuwa Oo farki ku weynaa oo daabka.
Dafar soo bax, soo bax, soo bax. Haa,
Laa ilaaha illa Allah, xayna ma ilaa hadda waddadii aan noqonaa, halkan ku noqonaa.
Maxaa ku dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Abti, abti, abti.
Abti. Okay, fiir. Bismillahi raxmaan. Laakiin ani waaba la ikasay adiga.
Soo bax, soo bax abti, maxaa kaa khaldan laakiin adiga?
Maxaa dhacay?
Ma dariiqyada meelaha ku kaadada horta maanta nin weyn oo islaam ahayn.
Kaadi ay qabatay, maxaan sameynaa?
Kaadida ma mar meel kasta la istaagtaa marka mada istijuunin maxay tahay?
Ma isjuunin maxaa?
Subxaan Allah, soo bax, soo bax.
Okay, Problem mala kood.
Soo bax balaayaho ciyaal badin bilaaba mararka qaarkood soo dhaqmayso bisinka.
Maxaa dhacay? Bismillaahi, maryaa ku dilay, maryaa ku dilay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wejigaa lagaa feeray, yaa kaa feeray wejiga?
Waxaan arkayna dilo hooyo.
Waxaan arkayna.
Ha, abti wuxuu dhahay guriga ina deeq tag, gabadha sawir soo qaad.
Gabadhiisa?
Gabadhiisa. Maxaa dhahay hooyo?
Ma Guriga ina deeq baa tagtay?
Ha.
Dabeedna marka sidee laguu dilaa aad tagtiday?
Ina deeqa u tegay, waa salaamay, furaa iga dhumay ee guriga ii fadhi isugay dhahday, gabadhaa keenaya. Okay dhahay, waa iska fadhiistay, TV saan u daarimay, hal maraa nalka la damiyey. Nalka markuu dimo anoo bugtiga qasaa la arkay hooyo.
War hortaabaa nalkan dad lagu dansadeeye, abtigaabaa hortaa lagu dansaday. Waa jinni baa meesha deganay, gabadhan jinni baa la degan, soo waxaa gartay maaha? Abtigaana haddii isaga la dilay, adna ha lagu dila muu ku yiri?
Maxaan ka ogaa? Abtiga wuxuu dhahaa, abtiga kuu duceynaa, please gabadheeda maalin kasta aa u tagay dhaqi, waxay dhahdaa macnaa iskuulka ku maqan tahay amba hurdaysaa, please u tagay sawirka soo qaad. Marka abti ducadiisa.
Aan ku warramo, abti ducadiisa ma ogi. Maalin walba abtigaa madarlaabku ku istaagiyo, kolba balaayada ugu weyn buu kuu diray. Jinni weeye, laakiin aan kuu warramo, muxuu ahaye jinnigan? Muxuu adiga kaa ku muxuu adiga kugu dilay? Bal isaga la garayo wuxuu ku dilay, muxuu u masayray? Waa jinni masayray. Adigase jinnigan muxuu ahaye waa walaasha.
Jini walaashay hooyo.
Maya, ninka jinniga ahee meesha dadka ku jaalaa buteeya waxaa weeye indhadeeq ninkeeda.
Adiga kuu sheegay inuu jini joogo hooyo?
Aniga hortaasoo arrintan uma idhicin oo maxaadir naadir umaanan ahayn, ma garatay? Dabeedna walaashaa adeerkeed hadduu jinni yahay oo adeer u yahay, soo maha? Adna adeer buu ku yahay, inuu ku daayo. Muxuu kuu dilay? Jinnigu dabeecad cunaa oo doqonsana.
Hooyo, jini ma yaqaan adeer iyo ilmo.
Wuu yaqaan, muxuu aqoon waaye jinnigaas? Wuxuu abtigaa u dilay, wuu maseyrsanaa jinnigu, laakiin adiga muxuu kugu dilay? Gabadha baad walaala tihiine, inuu kaa xishoodo soo maahayn?
Jini ma xishood yaqaan hooyo. Maxaan ka ogaa hooyo? Soo i garaacay markaa soo carar guriga soo baxay, matag cambuurada xalaa cunay dhamaa matag hooyo.
Arrinta aniga dadkay noo taallaa.
Hooyo, waa alxamdulilaahi haddaa jiniba kasoo badbaaday.
Miyaad kasoo badbaaday? Soo sidaa lagu galay maaha fee magaaladan?
Alxamdulilah, hadda waa iska
Oo cambuulada habeen hore cuntay lagaa soo daayay.
Hooyo, isbitaal inaan geyso hooyo.
Isbitaalaa geysa? Isbitaalka jinnigu daawadiisa manayaaba garanayna. Maxaa leenahay markaan isbitaalka tagno? Jinni baa la dilay. Qur-aan badan baan ku saaraya, waxba male, iska daa, qur-aan baan ku saaraya.
Ha mare soo ku sugan fadhigaan fadhiyaa.
Hay amaan warkiisii.
Haye mare safadhiisa.
Ninka ma wartay?
Maxaa horta cambuulo jidka musoo arag.
Bismillah.
Maxaa ambuulada?
Ninka taan ku dhigay mantag le waa ka hornay.
Waxaas waa ambuula matag miya?
Bis cambuulo ma tago cambuulo. Ana waxaa malaya dadka taajiriinta steak iyo xaniid iyo balaajiin basta ala forn iyo wax inaa cunaan male ilaa cambuulo le cunaan. Haddana kaaga dar cambuulada ma ruugin, xataa ma ruugin, ka hor.
Ambuuladu macna sida mula.
Waa bes, waa laqlaqiile bas, laakiin maxaa kala tahay hadda banaanka timid, banaanka cajabi ceelka aan u qabi ya dartiis ma aragtay, waa u qabaa anaa ku dhaho.
Alxamdulilah, special daflaha duubo.
Dafla dambe warkiis maqlaysid.
Adiga Ilaahay khayr ha ku siiyo oo ku jeclahay.
Dhuumanayna waa ma jiro.
Hadda adaa meesha xoreysa.
Doctorka i dhiman, doctorka maad.
May, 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 kaas ma taabaysa abuu.
Isbitaal dambe dis taga sane.
Kaas ma taabanaysa abuu macna.
War dhamaad waa.
Taabays kow dheh.
Marka amare hadda kule 6 saac oo 5 dhim waa koo dheh. Marka anigana waa iska sii baxaa, ma fahamtay? Marka insha Allah xabiibtiyaha, insha Allah xabiibtiyaha.
Beri igama qadanka beri dambe insha Allah.
Qasab qasab amare.
السلام عليكم.
Assalamu alaikum.
السلام ورحمة الله.
So, Nice to meet you.
Thank you. Thank you.
So, This is the professional CCTV engineer.
السلام عليكم.
Okay.
His name is Yarko.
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 I like the name. It's what you say, Yarko of Yarko.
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 Ah, Thank you.
Come. Welcome.
Ah, thank you.
Baldosi Marid. Waa kana horta Linda waa taqaaniin.
Yes.
Marhaban Baldos, marhaban Marid.
السلام عليكم.
Ninkan Yarko allaha, ninkan iyo bari lahay waay. Professional CCTV. تفضلوا.
Oh, shukran. Shukran.
Welcome, Yarko.
Shukran.
ما شاء الله، عشاء خفيفة. Yarko, are your really name is Yarko?
Yes, Yarko.
Okay, in Somali, Yarka, we say the small child, you know, small child. Yarka.
Yarka. Okay.
Yes, amazing name. And from now, we're gonna say Yarka. What do you think about it?
When I was small, I was Yarka.
Yes.
But now I'm big, I'm Yarko.
Ah, before it was Yarka. Nice.
Barud, he's starting Yarka, and now when he grow up, it's coming Yarko. That's what he's saying.
Waxaan kala maqlay inuu af Carabi ku hadlay. I hear you speak also Arabic.
آه، بتكلم عربي.
وين تعلمت عربي؟
أنا شوية شوية، عندما أنا كنت صغير وشوية شوية تعلمت في مصر.
ما شاء الله.
وعندنا أصدقاء عرب وهيك يعني شوية شوية.
ما شاء الله، كويس. اتفضل.
حاول.
اتفضل هاي. Linda. After we finish the food, I hope you like it. We start the deal with Mr. Yarka.
Okay.
Okay?
Yes.
Yarka, are you okay about that?
Yeah.
Enjoy. I hope you like it.
Yeah.
Yeah, لذيذ.
لذيذ. ما شاء الله.
Hay taliye.
أهلا وسهلا.
Seetan fiican tahay, laakiin taliya saacadan dhaxantan habeennimadan inta maxaa dhacay? Guriga iigu imaan laheeday.
Ani gurigaaga baan ka saxay.
Adreeskan kusoo diri lahay, adreeskan kusoo diri lahay.
Ma garatay?
Ha, habeennimadan inta maxaa dhacay? Maxaa daran?
Calaa kulli xaal inta waxaan kugu blamiyey aan guriga xataa haddii adres ii soo dirta aan kugu imaan waayey. Hadal aniga adiga aan rabaa inaan kaala hadlo oo ninkaaga soo guriga ma joogo. Sheekadan aniga adiga aan ka hadlayno inuu ogaadana ma rabo.
Sax.
Ma garatay? Waxaan kuu sheegaa horan ma taqaan adi Fuaad?
Haa, waa aqaanaa.
Waa taqaanaa soomaa?
Haa.
Fuaadna waa la dilay.
Fu'aad waa la dilaa? Ninka aniga isoo badbaadiyaa taliya, yaa dila Fu'aad? Alla, Fu'aad la-aantiis aniga maanta xorriyadayda ma heli lahayn. Yaa dilay?
Fuaad dadka dila maarata inaan kuu sheego. Fuaad waxaa dileen Kaamil iyo Basbas.
Kaamil iyo Basbas ah? Taliya, see ku ogaatay inay dileen?
Waxaan ku ogaanay Ya Baaruud markay dilaayeen Basbas iyo Kaamil ayuu la socda asaga.
Haa. Haa. Taliya, Baaruudna maxaa dilay Kaamil iyo Basbas?
Kaamil iyo Basbasaa dileen.
See u dileen?
Ma garatay?
Waxaana la jooga ninka la dhaho Fuad Horar.
Taliya, arrintaas macquul ma ahan.
Marka Horena waxay u dileen markii ay Baaruud dilaayeen, asagaa la socday siduu u ka shifin sirtooda uu booliisku sheegay.
Maxaa caddayn u haysiin? Laakiin taliya, idinka maxaa booliis ka tihiin haddaad dadka badbaadin karinaha? Maxaa cunugaas naftiisa u badbaadin weyseen, taliye?
Anaga naftiisa waa la badbaadin lahaa, ciidana loo samayn lahaa, laakiin asaaba qoray waraaq dikrasiyon uu dhahay cid ay ilaalin karta ma laha.
Laakiin taliya, aniga Baaruud in la dilo waan ku faraxsanahay. Booliiska wuu dili waaye Baaruud, shaqadaa qaban weyseena laydiin qabto, taas aadaa ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan aad uga naxsanaa ninkii ani nafteeda soo badbaadiyey oo aniga markii oo ii baahnay aan badbaadin waaye.
Okay, Baaruud dilkiisa waa ku faraxsan tahay, laakiin yaa dilay? Laba qof oo shacibaa dilay. Sharcigana si fiican ula socota. Haddii aabbaha ama hooyada ama wax adiga familka ka mid ah haddii qof dilo, inaad adiga dili karin, xataa adigoo booliis ah inaad dili karin oo sharciga aad la koraysid waad ogsantahay.
Sharciga aadaa ula socdaa taliya, laakiin hal midaan ku weydiinaya: caddayn sax ah oo inuu ninkayga ninkaas dilay ma ii haysaa?
Aniga ninkaaga waa wacay, waa isla hadalnay, ii imoo waan dhahay, ilaa hadda ma hayo. Haddii oo wax meeshaas aysan ka jirin ya waxaad taasaa daliil.
Kaami maa wacday?
Waa wacay, waa la hadlay.
Ii imaa maa ku tiri?
Ii imoo waan dhahay. Haa, walaan wada hadalnay, ma imaanin, wuu gooyey.
Makuu imaanin?
Kii kalena wuu wacay, baas baas telefoonkiisana wuu xirtay.
Maya, horta ani boos baas kama warramo kow dheh. Ninkayga laakiin shaqo cusub oo bilaabay, shaqadii ku mashquulsan yahay.
Marka shaqada hadduu ku mashquulsan yahay, markii sharciga laga waco, adigu waad taqaanaa, booliis aad tahay. Qofka marka la waco waa inuu yimaadaa.
Qofka hadduusan wax isku ogeyn.
Hadduusan dembi gelin, hadduusan dembi gelin, waa inuu yimaadaa oo meesha uu ka hadlaa oo ka caddeeyaa.
Maanta jaanis fiican haystaa. Wallahi inaan nabad la wada joogayn.
Taliya, kiiskan dhan iyo waxaan maafaraha kala baxda adi oo si iyo dhiida iyo waxaan kale dadkan kale maafaraha uga qaadid.
Haye. Aniga waxaan faraha uga qaadanaya, waad ogtahay shaqada inay tahay booliis.
Taliya, ninkayga maskiin waay, waa iska xamaashtaa, waa ogtaa maskiin waay, boos baas laakiin hala xiro. Ninka boos baas la dhahay hala xiro.
Laakiin asaga iyo Basbas ya hal jiday wada mareen kulligood.
Ninkayga dembiga oo galay.
Sharciga waa taqaanaa, labada qof oo wax wada sameeyey hal in la xiro halna lama dhaafaa.
Taliya, ninkayga inuu wax dileen ani waa ogahay, weligiis xataa saas iima dharbaaxin, saas xataa iima qaban si kaftan ay xatee, laakiin maalinta caddeyn buuxda kusoo heshid isoo ogeysii.
Haye. Caddeen buuxo ya markaan helo adigaan kusoo ogeysiinaa.
Haa.
May, caddeen buuxo markaan helo jeelkaan dhiga aniga.
Halo. Haa xabiibi. Wacalaykum salaam, see tahay? Maya, waa soo socdaa supermarketka, intaa aada xaafadda lee ku yaal waa imaanaya, haddaba waa imaanaya. Ma soo daahin, ma soo daahin, haddaa imaanaya. Haa, hadda 5 minutes insha Allah. Ay xabiibi, ay.
Weli waxaa iigu daran beenta ay sheegtay. Ninkiyaa soo wacay, supermarketan joogaa. Yah, aniga hadda iigu jirtaa.
Waxaan ku weydiinaya, ninkaaga beentaan oo dhan maxaad ugu sheegaysaa?
Waxaan beenta ugu sheegaa, haddaa markaan soo baxaya ma u sheegin, anoo qalqalsanaan guriga soo baxay. Markaan meel aadaa inaan u sheegaan jeclaan jira, laakiin maanta waa iloobay oo waan qalqalsanay, ma fahantay?
Raaliyaa tahay.
Haa, inuu qalad dhan iga fahmaan diida oo isdhaho meel xun iyo waxaasay aaday inuu isdhaha diida, ma fahantay?
Ma xumo, ma xumo.
Marka waa kaasaa ee warkaas iga daayay, war kalaan ku haya oo farxad leh.
Ii sheeg warka.
Taliyo, uuraan leeyahay.
Oo mabruuk, mabruuk, mabruuk.
Uuraan leeyahay, taliyo.
Mabruuk.
Uuraan leeyahay.
Mabruuk, mabruuk. Ilaaliha sidii kii hore camal hayeen.
Waa ilaalinaha sheegtee kan cijid xataa miska jiraay.
Qaadista badan iska dhaaf, culeyskiisana iska dhaaf, waxyaaba badan iska dhaaf.
Haa, waxyaaba badan oo boosa la dhahaa. Wallahi taliya, caadi ma tid yaa, caadi ma tid taliya. Maasha Allah, hay.
Marka hadda insha Allah kheer.
Insha Allah.
Arrintaa waa kuu sheegay, wax kastana waa kula socodsiiyey, haddana ha ka daahinay, waa tii lagu soo wacayay, waa saas.
Insha Allah, hay taliya, hay, hay taliya, hay.
Insha Allah. Bye. Kaltuun wallahi qof daacad waay, qof ila shaqayn jirta oo daacad waay, sida iyada ee daacad u tahay yah asagana maba la ogee, daacad Allah uga dhigo, maasha Allah.
Hadday igu jirtaa aan baxo.
Asalaamu calaykum.
Walaashay, maxaa igu yeertay maanta kaala?
Waxaan kuugu yeedhay anaa kuu sheegaya.
Hee. Haye.
Wiilka yareed abtiga u tahay intaad shirqooshay oo muxuu ahaayey ta aad guri mugdiga dhex istaajsaday gawda ha lagaga soo saaro.
Hee. Ha. Hee. Haye.
Soo maadan adigu u horseedin?
Aniga?
Adiga naftirkaaga isagoo dhiigu saa uga daadanaya baalkan igu yimid.
Oo ma dhiiga ka daadanay?
Muxuu uga daadan waayey? Si feed la igu waday, xataa waxii dilay ma garanayo yiri.
Walaalay maxaan, laakiin mid baan kuu sheegay. Aniga cunuga markii aan maaragta u diraya xaafadda, dee video baan yar iga soo duube oo gabadhayda yaradu baan yar video yar iga soo duub.
Waxaan ku idhi, waad ogeyd in meesha shaydaan iyo jinni iyo balaayo ku jirte gabadhaa laga soo duubaayo.
Hee. Ha. Ha.
Adigoo markii horeetad meesha tagtay waa kii gawda lagaa soo saaray.
Sax.
Muxuu ahayd, maxaad wiilkayga ugu shirqooshay video waa soo usoo duubay oo meel saa gaarka looga xagee?
Aniga walaalay maxaanay jinka anigunbu waxaan islahaa adigunbu ku bugdhubaya islahay, asna mal soo bugdhubay.
Intii si la garaacay oo dhiig meel walba la keenay baa mantagii oo Digirtuu guriga ka cunay xabado calooshiisa kuma hadhin, banaankuu keenay.
Laa ilaaha. He. Waa laga wada keenay.
Laga wada keenay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cadowsana aniga walaashay waxaan maanaa u diray tan labaad, anigu waxaan laa jinkan adigu buu kaa masiirsan yahay oo wiilkaygana uu ka masiiran.
Jinkan haddii aad ogtahay inuu masayrayo nin oo dhan soo isku mid maaha ood garaaci maayo. Wiilkayga maalin dambe meelna ha u dirin, waxna ha ku darsanin.
Hay. Hay.
Ciisa bidiini, Muusa bidiini.
Mar dambe maanaa wax dambe u dirsanayaba.
Waa kaa.
Hadduu jinniga wada adeegtayba mar dambe ha ka yaabin inaan wax u dirsan karo. Walaashay anaan kusoo qabanaya hadda shaqada kusoo degaya.
Hay, hay.
Hay.
Hee Cumar, markaasi maxaa ku daar? Bismillaahi, maxaa maxaa murugtan kaa muuqata mar? Maxaa kugu dhacay?
Taligeesiyaa isoo wacay.
Haye, bismillaahi, khayr sheeg.
Fu'aadaa la dilay.
Fu'aad? Yaa Fu'aad?
Horor.
Hore la dila ah?
Haa.
Ay, ilaahu naxariista, laakiin
Laakiin idinkaa laydinka shaki qabaa, adi iyo Boosbaas, ilaan markaad dilaysay Baaruud asaa idin ogaay, waa qaarijiyeen camala laydin dhihi rabaa.
Halaka dila dilida, aniga wax shaqa aan ku leenahay mala, aniga shaqana ma kuleen, ma fahamte? Dhaaf hala dila.
Ma kula tahay hadduu asi ahaalin inaan ku hor fadhi lahay saacadaan?
Maya, maya, ana sheekan ku sheegaa, annaga markaan dilayna Baaruud, ninkana arkaayo oo nala socdo maho hadhe oo inta booliisku u tagay na sheegay, hadduu noolaan lahay anaga xabsiga ku aruuri lahayn, laakiin
Marka ma ku fikirin miya naagtaada dhan oo ah intaasoo bilood raadinaysa ninkii kuu soo badbaadiyo waaye, wax yar xatee uma damqanin miya?
Ma waa u damqaday, axsanta oo damqaday.
Axsantana maxaa waaye? Waa u damqaday.
Barkee gadaasheena iska wareegtay, ma fahanta? Dadkaanaa diliyo yiri, dadkaanaa dili.
Anigaba taliya geesay saasoo i dhahay.
Hee?
Dilkaasaa laydinka shaki qabaa, inaad tagtiin waa marka meesha.
Maya, waa tagayna, ballan waaye, laakiin waxaa ogaataa taas inaan beri ka nahay, shaqa iyo shuqul aan ku leenahay namalaha.
Haddaa adi dilin ama Boos baas dilinaya.
Maya, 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 boos baas waxa waaye lilaahi ruux to ruux, wax aan kala qarsana male.
Ma ay leedahay?
Adaa askari ba xoogaa ma laga yaaba inaad xoogaa
Waxaa laga yaabaa nimanka gaangiistarka ahaa oo Baaruud la soco jiray inay dileen oo Baaruud u aargudooyaan.
Waa macquul.
Kaas haddoo dhinto idinkana waa kusoo xogtiin.
Waa macquul.
Aargudashadiyaa socoto.
Ma ana waa is ilaalinayna insha Allah. Ma fahamtay?
Markaad inaad tagtid waa meesha.
Ma waa taga asna waa waca sheega soo baxan dhaho is raacina meesha waa tagayna koley wixii kala kulan.
Si fiican ha ugu kalsoonaan adi baarbaar inuu ninka dilaya laga yaabaa.
Ma waa mu malaynaya miila.
Haye, waa socoya meesha tagta.
Bas insha Allah, haye, khayran ku dhaafaya, haye.
Ila soo socodsii.
Waana maanta, haye, insha Allah, haye.
Horar maalintuu ii baahnay waan badbaadi waaye, anna maalintaan u baahnay wuu i badbaadiyey, weliba laba mar isoo badbaadiyey. Aadaa uga xumaa walaalkee, Ilaah kuu naxariisto.
Shirkadda duulimaadyada ee Iqra Travel.
Adeegii duulimaadkaee degdegsiimada badnaa dhaqsahaad ka helaysay waxaa degdeg kugu diyaarin Iqra Travel Agency.
Garashada dantaadiiyo dadaalkay ku dhaafeen dib waxaad u diidiyo kuma aragtid daal badan.
Howlaha idiin qaban doonta Iqra Travel waxaa ka mid ah fududeynta safarada dibadda sida caafimaadka, ganacsiga, waxbarashada, dalxiiska iyo safarada la xiriira gudashada waajibaadka diiniga ah.
Shirkaddan oo ka diiwaan gashan waddanka UK waxay kuu ballanqaadaysaa adeeg hufan oo laysku hallayn karo goob kasta oo aad ka joogto dunida.
Haddii aad ku daashid dib u dhaca duulimaadyadaada, ha ka daahin Iqra Travel Agency.
Aad baan maanta anugu xaq u ahay sidaad noo soo dhowayseen, hoteelkana dejiseen, ya cimrada sidaan u gudanay, maasha Allah, wax la soo koobi karo maaha.
Shirkaddii duulimaadkee dadaalkeedu wacnaa adigoo aan ka daahin dalabkaaga u geyso. Haddaba wixii faahfaahina oo intaa dheer kala xiriir taleefannada shaashadda ku qoran.
Waa bariis dheelitiran dhadhamiya ama daynaye, dadku way la wada dhaceeneeyu ka dhammaanine. Saynab doono, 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 Saynab doono, doono, doono.
Bariiskan kaa ii karin jirta maba aha.
Waa runtaa xabiibi, bariiskan kuu karin jiray maaha. Bariiskan waxaa la yidhahdaa Saynab.
Saynab ah?
Haa, bariiska Saynab weeye.
Waaw, caadi ma aha wallah. Xabibti, bal jawaankiisa tusi aan arkay.
Haddaan ku tusayaa jawaankiisa.
Haye.
Waa bariis dheelitiran dhadhamiya ama daynaye.
Xabiib, bariiski waa kan Saynab.
Waaw.
Waa dhaqoo kari, waa deg deg, wax uu kaaga baahan yahay male.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 baan oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
3sizedown.com si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Waa ballan in maryihii iyo dharkii markii hore kaa yaraaday amaba cidhiidhiga kugu noqday aad dib u xidhan karayso. Haddaba ku xidhnow 3sizedown.com.
Soo dhaaf.
Taliya, bas wey marka iyagaa sii fadhiistaan, aniga waan soo noqonaya xoogaa erya.
Meelaa u bixaysa ma lehe, fadhiiso.
Haddan may way kursi baan soo yar qabanaya, bilo kursi baan soo qaban xoogaa. Haye, soo fadhiiso, soo fadhiiso, markaan soo yaraada.
Caddaanow.
Hada taliya.
Istaagay xagga fadhiiso. Adigii dufalada xagga lagu
May, okay. Hada soo fadhiisto.
Thank you guys.
Kaal fadhiiso.
Aniga waxaan idinku wacay, Horar ayaa wuxuu noo sheegay dilka Baaruud inaa idinka ka dambeyseen oo disheen oo badda aad ku turteen. Horar asagana waa la dilay, sababtoo ah waxaa loo dilay sheekada idinka aad Baaruud dilayseen oo idinla socda. Sidaas darteed sidoo idinka idinka shafin ayaad u disheen Horar.
Horar yaa dilay?
Idinka labadiina.
Inaa anaka dilnay maxaad caddeyn haysaa?
Caddeen waxaa loo ah imise jeer ayaan aniga idin wacay, aad u imaan weyseen inta.
Waraaq qof aa u dirtay, waxaas caddeen ma noqdaan oo imaan waaya saldhigga, mise waa benti?
Sax, runta qofka safar ku maqnaan karaa.
Nacam.
Ama busy, isbitaal jiro, maxaa ka ogtahay?
Anigii adiga ma wada hadalnay?
Ha.
Ya.
Waan wada hadalnay.
Maxaad igu imaan weysoo meeqaa ka soo wareegtay bilood mataqaana? Waxay caddeynaysaa wicitaankaas aad isoo wacaya imaansho la-aanta aad imaan weyseen. Waxay ii caddaynaysaa inaa idinka gacan ku dhiiglayaal aad tihiin.
Dhegeyso, anigu gacan ku dhiiglayaal ma nihin.
Sax.
Dadna ma dilin. Inta ka hor aa imaada meeshan, justice aan soo doontay, xabsigaa la ii dhigay. Walaalkayga dadka dilay beli banaankaa joogaan, sawirkiisa hadda ku haystaan. Intaa fadhida, maxaa fadhidaa meeshan?
Waa runtii.
Ka kac fadhiga, raadii dadka walaalkayga dilmay.
Sax.
Aniga maa saas ila hadlaysa?
Waa lagu hadla, maxaa dhacay? Lawyer aan rabnaa, lawyer.
You know my lawyer, lawyerkayga waa taqaanaa.
Call my lawyer. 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 Lawyer kan u baahnaa. Lawyer sir.
Kan ha dagaalami.
Horta intaa.
War dagaalka joojiyo, socon ku.
War meesha booliis ma jiro meesha. War dadka walaalkayga banaankaa joogaan.
Walaal waa socda badqan walaal.
War garaaca ee diladaa xira.
Walaalka waxaa ka hadlaysaa. Walaalka soo qaban doona, sharcigaa soo qaban doona. Wararka xira.
Haya, meeshan waxaan ku haystaa video cajaa'ib ah. Kow dheh, wuxuu noqon doonaa hubka ugu dambeeyey oo aan ku dagaaltegi lahaa. Sheekada markay barakamal gaarto, maaragtay, barakamal ay gaarto oo laysku soo istaagan kuleeyahay, aan rabaa inaan geedkan isticmaalo.
Haya. Videoganiti classic meel fiican uu ii taagan yahay.
Haabo.
Subaxa ka soo baxnay.
Haye.
Xilligan intaa noo wadaa?
Aab, wax kale ku wado. Waad ogtahay ninkii geesa ahaay maalin hore si xun uu ii dilay. Marka odaygaas ina meel saarto, aabo.
Muxuu kugu dilay?
Aabo, ninkaas maalin kasta gurigu imaadaa, ma fahantay? Soo si xuna u fiirinayay. Marka marka ku imaado waxaa dhaha hooyo ma joogto. Marka anoo maalin isku socdo banaanka oo halkaas igu dhuftay.
Qalka?
Oo halkaas igu dhuftaa ku dhaha, aabo.
Waaba edab daran yahay.
Aabo, ana waxaas dhan baaba kuu sheeg.
Dilkaa miya?
Adi darta uu dilo, aabo, because waxaa ku dhaha, aabo, booskaa xajiso guriga wuxuu kusoo noqonaya odayga saas waaye.
Aaway hadda intuu joogaa marka?
Wax kale ma kuu soo wada xilligan, xilligoo baxo, ma fahantay? Oo shaqada aado. Marka waxaan rabaa inaan odaygan meel saarto, aabo, halkaas ku dhufo.
Muxuu ka shaqeeyaa horta?
Wuxuu ka shaqeeya maaqan, aabo. Aabo, gaarigiis waa kaasaa, ma fahantay? Odayga halkaana kusoo baxa, halkaana u gelinaa.
Nabadi, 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 anaa aqaanay.
Odayga waxaa ka rabaa, aabo.
Jucunaya maanta.
Odayga waxaan rabaa inuu dhaqaaqi oo soco waayo.
Aabbo.
Aabo.
Ama toorrey wataa?
Aabo, toore ma wato odaygan, fulay waa ku dhaha, fulay hal mara ku dhufay oo carraa.
Iska dhaafa wata toorreyda, ulaan wataa, ushaasaan kaga shaqaystaa.
Hadda marka, aabo, ninka asuu sii jeeda dilaysaa, moogtaa? Wax kas oo haysto adaa
Ushaana kaga shaqaystaa, itus horta aawo asagi. Baabuurka waa ujeedaa.
Aabo waa imaan, hadda soo baxa, hadda soo baxa. Marraa soo imidayey shal subaxa imi meeshaan, xilligu baxaa waa arkay. Inta soo baxa, marka soo baxo ku bilaab shaqadaa qabso, aabo.
Haye, haye, haye.
So odaygaan waa dhibsaday, mar dambe guriga soo noqdo odaygaan.
Anaa ku tusaya, dhaaf adiga.
Waa dhamaatay.
Warka iska dhaaf.
Waa dhamaatay. Aabo wuu soo dhow yahay, wuu soo dhow yahay. Aabo, aniga odayga meelaan saar lahaa dil lahay, laakiin waxaa diidaa, mataqaanaa, nin isku fahminaya.
Mama isku fahmantiin, anaa isku facahay. Anaa meel kaa saaraya, iska dhaaf.
Ma fahanta?
Itus, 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 itus.
Hadda imaanaya.
Haye.
Yes, ku dhufo.
War igarkayga waxaa u dishay haddaad ii noolaato caawa.
Odayga waaba naxay, ku dhufo, ku dhufo. Socodkiisaa nagu bata odaygaan.
Igarkayga waxaa ku daba dhigay ilaa
Booliis!
Laa ilaaha ila Allah. Odayga biskool muu ku goynbe walaa bee baxar weyna geliyey inaa hooy usoo sheeg waay.
Asdaqaajin, jeeso, soco. Anaa gacanay qaaday miya? Yaa ku soo diray? Maxaa dhahay? Cajaw maa ku soo dirtay?
Arwaa isoo ajreena boliis askari ma ahayd.
Hadda ogaana waxaan ahaa jeelka, jeelkaad ku uray ka waran, jeelka, jeelkaad ku uraysaa qofkii ku soo diray. Okay, soco.
Laa ilaaha ila Allah. Baabuurku sorto wallahi hooyana waxa waaye. Halo.
Halow.
Ha, hooyo.
Hee.
Hooyo, aabbaa la xiray, aabbo.
Maxaa lagu xidhay aabe?
Hooyo, aabbo taliikeesaa xiray, taliikeesaa xiray aabbe.
Oo muxuu ku xidhay?
Haa, feer ku dhufto, wax u kaaliya male.
Iska socdaan aabbo, iska soconay, hal mar le taliikeesaa le asoo socday, hal mar feer aabbaa ku dhufto qab.
Bismillaah.
Aabe, maxaa ka rabtaa markaa dhoo qab uu xiray. Laba boolisaa la socotay, gacmay ka xireen. Aabbo waa la wada xabsiga la geeya, hooyo.
Bismillaahi raxmaan. War waxaas wax la suurtoobaya maya, nin meel iska socday intii la iska dilay la xidhay e dalmarow hadalkaa waxbaa jira.
Hooyo, hooyo, aabbo taliikeesa u dhaafsanaaye because gurigan oo because gurigu inuu imaado rabaa markaas markuu arkay uu ka misirsan yahay aabbo, saas u maleynaa, wax kale ma ahan, wuxuu suubino waxaan maseer ahayo.
Hooy, please, saldhig booliiska hadda inaad tagto waay.
Ma haddaan tegayaa, haddaan tegayaa stationkii, haddaan tegayaa, waan baxayaa.
Haye hooyo, hooyo, dhaqso, dhaqso.
Waayahay, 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 waayahay.
Haye, haye, hooy.
Iga fur katiinada geesay, iga fur katiinada no.
Soco.
Inaan xildhibaan ahay xasaanad leeyahay moogid, moogid.
Ya. Xildhibaankaaga maxaa qaad? Xildhibaan inta baa ka tahay marka. Kaalay ale.
Noo tahay geesay. War heridina.
Gee.
Ku tuura gudaha.
Anoo taageesayo.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Maxaa dhacay? Adikaan ba idinka shakisanahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa indhahoodan ba la fiiri karin. Waa yaabanahay. Tuugada waaweynada dhexdeeda lee keenaba. Ilaahu kuwaan iga badbaaday.
Ifurtaye maxaad faa'iida ii sheeg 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 car sheeg maxaad faa'iida ii sheeg. Ifurtaye maxaad faa'iida ii sheeg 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 car sheeg maxaad faa'iida ii sheeg.